Haddii la yaabo Yaasiinka, nin lagu magacaabo Xasan Macalin oo Xasan Sheekh iyo Xamseba ugu magacaaban wasaaradda cadaaladda oo rabay inuu u jawaabo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayaa waxa uu u gafay islamarkaasina uu ihaaneystay hooyada danyarta ah ee yaayada ku goobeynaysa suuqyada Muqdisho, taasi oo la diyaara heegana la ah canshuurta dowladda Soomaaliya. Waxa uu leeyahay hooyadaasi waxbarasho bilaash ah iyo caafimaad bilaash ah ugama baahna dowladda Soomaaliya, dowladdana xaq arrintaasi ku aadan laguma laha. Waa arrin ceeb ah, fadeexad ah oo uu wasiirku dhex dabaashay, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay la wareejinay baraha bulshada. Ila daabo marka hore Xasan Macalin iyo hadalkii uu jeediyey, isla markaasina hadalhayntu ay ka dhalatay.
Xukuumadda kuma lihid, caafimaad kuma lihid, adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan. Waa xukuumadan modernka. Xukuumad waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay.
Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaa ninka sidaasi u hadlaya caruurtiisa waxa ay ku nool yihiin oo ay ku maqan yihiin waddanka UK ama Ingiriiska. Halkaasi ayay ku haystaan waxbarasho lacag la-aan ah iyo caafimaad free ah. Haddii brito ay waxbarashadaasi ay dhammeeyaan oo ay shaqadoon noqdaan, haddii xitaa shaqooyin ay ka waayaan waddankaas, dowladda ayaa waxa ay ballan qaaday in kirada gurigana ay ka bixinayso, sidoo kalena wixii ay cuni lahaayeen ay siinayso. Caruurtiisii qurbaha ayay ku maqan yihiin, isagana waddankii ayuu joogaa. Waxa uuna rabaa inuu ku naaxo, islamarkaasina uu ku bararo ama uu ku cayilo canshuurta laga qaado dadka reer Muqdisho. Sidoo kale waxa uu doonayaa isla canshuurtaas oo mushaarka uu ka qaato in uu uga tunto hoteelada Muqdisho ku yaala. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh iyo Xamse hal arrin ayaa maanta la gudboon: in xilka qaadis deg deg ah ay ku sameeyaan ninkan. Haddii ay ka aamusaan isla markaasina sidaa ay uga gaabsadaan, waxa ay ka dhignaan doontaa in ay raali ay uga yihiin. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa iyadana, waana soo qaadan doonaa. Wasiirkan iyo kuwo kale oo lamid ah ayaa jira oo calooshood u shaqaystayaala, islamarkaasina caadaqaatayaala oo dowladda ku jira. Waxa dowladnimadeenna ay ka kori la'dahay, islamarkaasina ay ka qaangaari la'dahay, dhibaatooyinkan ay uga bixi la'dahay, waa kuwan iyo kuwo lamid ah oo caruurtoodii qurbaha uga soo tegay, rabana in ay dadka Soomaaliyeed weligood horumar gaarin, dalkii ayayna noo fafadhiyaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan waa mid sa gaara ii taabanaya, ii xanuujinaya, sababtoo ah adina waxaa aaminsana inuu ku taabanayo hadalkaasina uma qalantid adiga daawanaya warbixintan oo canshuur bixiye ah. Muuqaalka laagaray, commenti ka dhiibo oo wixii ay kula tahay aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Sidoo kale share garay, saaxiibadaada kala gaarsii, subscribe noo saar channelka oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa, sidaa la socoteen, dhowaan waxaa jiray hadallo kulkulul oo kasoo yeeraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo si jadwalaysan usoo istaagayay saxaafadda, kadibna weerar culus ku qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaa ugu horeeyey islamarkaasina bilaabay shirarka jaraa-id madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha madasha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadibna Xasan Cali Kheyre ayaa ku xigsaday, dabadeedna Rooble ayaa ugu dambeeyey oo shalay shir jaraa-id ku qabtay Muqdisho dhexdeeda. Intaasi qof ee u hadashay madasha, Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka jawaabayay, isagana habeen hore ayuu kasoo dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xalayna waxaa weerarkii ugu cuslaa qaaday qaar ka tirsan wasiirada ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa ay wasiiradu tilmaameen in raggan madasha ku mideysan ay rabaan in lala dagaalamo, taasina ay dowladda Soomaaliya kaga jirto gaashaan adag. Haddii dagaal uu dhacana, waxa ay sheegeen in ay dagaalamayaan oo aysan faraha ka laalaaban doonin. Waxaan doonayaa laakiin warbixintan inaan si gaara ugu falaqeyno war kulul oo kasoo yeeray Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, ninkaas oo u gafay muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ay u dhan yihiin meel kasta oo ay joogaan. Sida hordhaca barnaamijkeena a kusoo daawateen, waxa uu leeyahay Xasan Macalin, dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta jirta keliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxa ay kaga baahan yihiin laba qodob, waana amni iyo sidoo kale cadaalad. Waxbarasho free ah iyo sidoo kale caafimaad free ah ama bilaash ah dowladda uma haysa, buu leeyahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Hadalkaas waxa uu noqday mid cara ay ka dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed ay ka gilgisheen, islamarkaasina qulubtooda si gaara ay u taabatay. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa lagu hadalhayay baraha bulshada ee internetka. Ninka sidaasi odhanaya waa wasiir ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, si gaara xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Waa nin lagu aaminay cadaaladii iyo sidoo kale arrimihii dastuurka. Ninka sidaasi ah marka hore sidee ayuu cadaalad uga shaqeynayaa? Waa su-aal ay mudan tahay inay isweydiiyaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhiidhiyey hadalkii wasiirka uu jeediyey. Wasiirkan ayaa rabaa marka hore inaan warbixintiisa idin siiyo. Waa nin qurba joog ah oo ka yimid waddanka Ingiriiska ama UK. Caruurtiisa waxay ku nool yihiin London, halkaasi ayay ku haystaan waxbarasho lacag la-aan ah iyo sidoo kale caafimaad bilaash ah ama lacag la-aan ah. Sidoo kale waxay qaataan cir wax la yidhaahdo oo lacag ayay dowladda siisaa, waa dowladda Ingiriiska. Lacagtaasina waxay isaga bixiyaan kirada guriga iyo sidoo kale wixii ay cuni lahaayeen. Caruurtaasi brito haddii ay dhammaystaan waxbarashadooda oo ay noqoto inay shaqadoon noqdaan oo ay shaqo raadiyaan, haddii ay shaqooyin waayaan xitaa dowladda ayaa waxay kafaalo qaaday in ay noloshooda gacanta kusii hayso ilaa inta ay iska bixinayaan. Caruurtiisii waxa ay haystaan marka waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad lacag la-aan ah. Waxa uu rabaa inuu ku dheedheelo isla markaasina uu ku ciyaaro caruurteenna, weliba kuwaasi oo la daalaadhacaya dhibaatooyin amni iyo sidoo kale dagaalo oo dalka burbur ayuu kasoo kabanayaa. Dalka Soomaaliyana waa la socotaan, tan iyo 1991-kii marba meel ayuu soo joogay. Wasiirkaasi cadaalad oo caruurtiisii halkaasi ay ku maqan yihiin, dalkeennii ayuu yimid oo uu usoo shaqo tegey. Waxa keliya ee uu rabana waxa weeye in uu qaato mushaarka uu ka qaato dowladda Soomaaliya. Mushaarkaasina lacag ka badan ayuu sii qaataa oo canshuurtii dowladda ayuu ka xadaa ama uu ka musuq maasuqaa. Oo waxaa la socotaan wasiirada dowladda ku jira in aysan ku filnayn 5,000 iyo 10,000 iyo 15,000 oo dollar. Ninka wasiirka ah lacagtiisu waa 5,000 iyo meelahaas, xildhibaankana waa lacagtiisa 5,000, waxyaaba noocaas. Marka wasiirka waxaa la sheegaa bishiiba 100,000 lacag ku dhow in ay ku dhacday jeebkiisa ama ka badanba. Mararka qaar milyan ayaa lagu qiyaasaa, oo ayagii ayaa waxay ku qaraabanayaan ama ay ku tugsanayaan magacii Soomaalida. Deeqbixiyaasha ayayna lacag uga qaadanayaan. Lacagtaasi ayaana waxa ay tahay midda ay ku faa'iideen oo ay ku naaxeen. Waa xaaraan cad oo aysan geed kaga gamban, jaahilnimo ayaana u geysay, oo haddii ay aqoon leeyihiin sidaasi uma aysan dhaqmeen. Waxa ay marka wasiiradaasi oo Xasan Macalin uu ugu horeeyo mar walba ay ku tuntaan, islamarkaasina ay ku damaashaadaan hoteelada Muqdisho ku yaala. Intooda badanna adeegyadii laga rabay ma fuliyaan, oo shacabka reer Muqdisho marnaba kama helaan canshuurtii ay bixiyeen waxyaabihii loogu bedeli lahaa kama helaan. Nasiib daradaas ayaa ku habsatay. Marka haddii hooyada masaakiinta ah ee canshuurta bixinaysa aysan caruurteeda u helinin waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad bilaash ah, maxaa weeye sababta ay canshuurta u dhiibayso? Waa waxyaabaa la isweydiinay. Qodobka 30aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu qeexayaa in muwaadinka Soomaaliyeed xaq uu ugu leeyahay dowladda waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad bilaash ah. Wasiirka waxa uu beeniyey qodobkaas. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh asaga ayaa horey waxa uu inoogu sheegay in dowladdu ay bixinayso waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad bilaash ah. Sidoo kale ninkan waxa uu beeniyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul Wasaare Xamsane sidoo kale horey waa noogu sheegay, wuu beeniyey hadalkiisa. Waxa ay tahay maanta inay sameeyaan madaxda ugu sareysa ee dowladda ayaa la isweydiinayaa. Waxa keliya ee la gudboona waxa weeye in ninkan ay ka horleexiyaan ummadda Soomaaliyeed, wejigiisana ay ka qariyaan, keliyana xilka qaadis aan lagu sameynin ee lagula xisaabtamo hadalkii uu jeediyey, maxkamadna uu kasoo muuqdo, isla markaasina loo ciqaabo ama loo maxkamadeeyo ama lagula xisaabtamo dhibaatadii uu gaarsiiyey qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Xasan Macalin mushaarka yar ee uu qaadanayo ayuu fiirsanayaa. Waa xildhibaan, waa wasiir ka tirsan dowladdii. Ninkaasi marka waxaa la gudboon madaxda ugu sareysa ee dowladda In ay meel uga soo wada jeestaan, xitaa waxay ku heli karaan taageero iyo sidoo kale in ay shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ku hantiyaan. Shacbiyad cusub ayaa halkaasi uga dhalan karta Xasan Sheekh, maadaama taageerayaashiisii uu kala daadiyey, sidoo kalena arrinta dhulboobka looga kala haray mar hore. Xasan Macalin hadalkii uu jeediyey marka si weyn ayaa looga gelgeshay. Waxaa la isweydiinayaa dhinaca kale, Xasan Macalin miyuunan ka warhaynin isbitaalada dowladdu ay gacanta ku hayso, islamarkaasina ay maamusho, oo Muqdisho ku dhex yaalla, sida Isbitaal Martini, Isbitaal Banaadir, Isbitaalka SOS iyo kuwa kale ee lamid taha oo Digfer uu ka mid yahay oo dowladda dhowaan ay la wareegtay? Sidoo kale Xasan Macalin miyuusan ka warhelin iskuullada tirabeelka ah ee Muqdisho dhexdeeda ku yaalla iyo kuwa kale ee gobollada ku yaalla oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay maamusho, oo haddana waxbarasho free ah laga helo? Waxaasi oo dhan miyuu inkiray ayaa la isweydiinaya. Tolow nasiib xumadaas ayaa haysata dowladnimadii Soomaaliya. Kuwaasi kuwa lamid ayaana dalkii inoo jooga oo aynu ka sugaynaa in adeegyo aynu ka helno, laakiin waxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed in arrintaasi ay ka gilgishaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Xasan Macalin iyo hadalkii uu jeediyey oo carada xooggan ay ka dhalatay.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan. Waa xukuumadan modernka. Xukuumad waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa, intaas ayaan bixinaa horta kow. Marka waxaan rabnaa marka xaaladda oo taxawulka ah oo kala wareegka ah, kala guurka ah oo hadda la taagan yahay, waa midda laga hadlaayay. Muwaadinkii isbaarada u taalay, muwaadinkii isbaarada u taalay, waa xuquuqda siyaasigan ka hadlayaa, ayaa isbaarada laga qaadayaa. Waxay u taallay muddo dheer, 69-ka laga soo bilaabay ilaa hadday u taallaa. Isbaaradii laga qaaday. This is historic waay. Marka waa in kor loo sheegaa. Meel qof dhexe istaagi kara lama arko. Marka halkaas la maraayo, qof meel dhexe istaagi kara lama arko, liannahu runta waa inaad sheegtaa, tirada halkaanay ku jirtaa. Dadka isbaarada laga qaadaa, marka isbaarada siyaasadda laga qaadaa, xuquuqdii muwaadinkii xuquuqdiisa la isbarayaa, dastuurkiisa loo soo dhammaystirayaa. Marka halkaas la marayo, xuquuqdii muwaadinkana ay ilaalsan tahay, maxaa cunfiga keenaya? Marka cunfiga waxaan sheegaya midka hadda hadalka ah, hadalka midka ah maxaa keenaya? Faxshiga iyo mutafaxishka iyo badii'a maxaa keenaya? Hadallada xunxun oo dhan maxaa keenaya? Ma loo maxaa keenay waxaasu? Marka ilmaha daawanaya, dhalinyara daawanaysa oo arkaysa oo waxaas waxay umalaya normalizer u noqonaysaa, normalized, wax caadi un la maleeyahay. Waa in laga xishoodo. Annaga afkeena waa ilaalinaa. Maxaan u ilaalinaynaa? Sababaan u ilaalinaynaa, waxaan rabnaa example saxa inaan u noqonay dhalinyarada. Dhalinyarada example saxa inaan u noqonaa rabnaa, leanna waajibaa naga saaran. Ilmuhu waxay arkayaan nin weyn oo Xasan Macalin la yidhaahdo oo halkaas hadalkaas yiri, waa u fududaanay marka inuu yidhaahdo. Marka aad iyo aad intii ummaddan cunfi ku filan waa soo qaadatay. Albaabada furmayaana, albaab dastuuri ha ahaado, albaab doorashooyin dadweyne ha ahaato, waxaa la rabaa in halkaas la aado. Mucaaradnimadu marka mar waxa weeye, mar waa justified waaye. Mucaaradnimadu maray justified tahay oo la tabriirin karo oo loo marmarsiyo loo dayi karaa jirta. Hadda qofkii dowladdu ruqsad siiso markii ugu horreysay, urur siyaasadeedka ruqsad la siiyo, la yidhaahdo urur siyaasadeeda tahay, operate, ku shaqee sharcigaas loo dejiyey xisbiyada oo la soo saaray sanadka hore la soo saaray, ku shaqee, ma taqaannaa, kan doorashooyinka ku howlgal la yidhaahdo, sharcigaas ku shaqaynaya, dowladduna ruqsaddii siisay, ayaa loo gudbay. Kaasaa loo gudbay. Meeshaas waaye marka meesha oo Soomaaliya battleline-ka soo socda. Wax battleline la yidhahdaa Battle line-ka soo socda kaas waaye, kan kala xariiqaaya waxa la isku haayo waaye, waxa la isku haayo kaas waaye. Marka battle line-kaas markuu dilaacsan yahay, waxaa la yidhahda "Let it come, let it be." Waxaa muhiim ah waxa la isku hor imaanayo inaad the right side of history inaad taagan tahay. Waxaa la yidhahda xaggee taagneed markaas, not the wrong side of history. Markii la isku qabanayo arrintaas, xaggee taagneed? Dhinaca saxda ah ayaa taariikhda ka taagneed, the right side of history. Marka annagu waxaan aaminsannahay, haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, the right side of history inaan taagannahay, oo sida la sheegayay progressive-ka ah oo horsocodka ah inaan taagannahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna ma ahaan doonaan kuwo idle ah oo iska fiirsada, daawadayaal ma noqon doonaan. Waxay ahaan doonaan active citizens, muwaadiniin oo active ah ayay noqon doonaan. Kuwo isku daawada oo dhihi doona "Kala garan mayno, kala garan mayno guulaysta" kuwii dhihi jiray ma ahan. Liannahu muwaadinku markuu informed citizen yahay, informed citizen markuu yahay, uu wacyi leeyahay, meel dhexe ma istaago, meel dhexe ma istaago. Marka nasiib wanaag, alxamdulillah, waxaan rajaynaa dadka lagu abaabuli doono wixii lagu abaabuli jiray, wixii xilka lahaa lagu abaabuli jiray oo qabiilka la dhihi jiray. Daad saaxiibkaa wuxuu yidhi Xasan Macalin oo qabiilka hadlaha arkay. Markii qabiilka waa runta, asbaabaan col ula ahaa, asbaab jirta oo 30 sano, 40 sano ka badan yaan col ula ahaa. Markaan maqlo qabiil la kacsanayo, waan aqaanaa meesha qof waa faashil, siyaasi faashil ah ayaa qabiilka ku rafta. Waa soo arki jirnay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor waa soo arki jirnay. Ma ogolaan in aqbali mayno in qabiilka dabada lala galo, qabiilka maskiinka ah oo tacbaanka ah in dabada lala gala ma doonayno. Ururo siyaasadeed soo dhista, ururo siyaasadeed soo dhista. Siyaasadda Soomaaliya saasa la isugu yimaado, halkaasna ha laga tartamo, guulaystahana mataqaana ha la raaco. Soomaaliyana ha noolaato.